Sakow may daradka war helnay intiin gadoomi kale ka caleema saari. Marka gadoomiyahaasna may sheegdooye in Massachusetts ahaan arrintaasayto bal kolay la socoto madee waana dad oo reer Massachusetts ahaan asmeeta bal may ka dhaxaasa taasayto?
Ana saddexda city, Boston, Worcester, Springfield, guddiyaasho iyagoo xaadirka ayan inaa la iguddoonsii oo la dhaho yihiin qofkii doorsani Massachusetts dugi magaalada Xaaji Aadan way.
Shacabka adaad kadaysadooy reer Massachusetts may ka ganacsiyaasa oo adalad ama qaluubtiyo ka yani kasi jiidadaasa?
Waa saddexdan qof, waa saddexda guddoomiyaal oo saddexda hara State of Massachusetts ku kooyan way ayaga represent gareeyan. Guddoomiye kale ma qabno way anaga guddoomiyaalkayna waa kuwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaale, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV iyo Native Somali TV. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Mukhtaar America. Macamiil jecela inaad ka dalbato visa ee waddankaasayto Kenya, haddaba Jirani Hub ayaa halkiin hayta sida aad deg deg anka hal lahayta viisaga. Sida oo kale baasaboorka waddanka Maraykankana koodhiyey rabta in adiga dib un cusbaynaysido, intaasaytoo dhan Jirani Hub ayaa diyaarkiin laeta in ayada koo aawido. Dalbo visa ee waddankaasayto Kenya siinka dhaqsiyaha badan adalkiinka fududaayo, adigoo qof na intutuukno murugna kingalna diyaar ay kiila ee jiranihubglobal.com. Keliman taaganta in ayada guryaalka lakiin hagaajido, balse dhinaca sharciga viisahana diyaar ayaa kiila eta in ayada koo kaalmayto. Haddaba may sugayto, booqo website-ka jiranihubglobal.com ama kala xiriir taleefanka shaashada ku qoranyo sidii anka dhaqsiyaha badan adalkinka caawiyo. jiranihubglobal.com. Bisha afaraad taarikh 25 sanadka 2026da ayaa caleemasaar ka qaybgali, kaasoo laka caleema saaray gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka, magaashana laka magacaabow Xaaji Aadan Xaaji Suuni, iyo gadoomi ku-xigeenshe oo la dhahaw Jaylaani Nuur. Caleemasaarkan ayaa ka dhiyay magaalada Springfield ee gobolka Massachusetts, kaasoo qeybasho kala duwanna ulmaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahamiin iyo gadoomiyeyaasha gobolka Massachusetts magaalayaasho sida Boston, Worcester iyo Springfield ka caleemasaaradayan. Haddaba Vermont ayaa kukoyen marto culus iyo sida oo kale Maine ayaa lankokooy iyo guud ahaanba reer Massachusetts ka caleemasaaradayan gadoomisho iyo kaxigeenshe. Xafladda sidii indheedi unka horeenba ayaa xafladda daafuri Mr Aamin Xuseen oo ah dhaqdhaqaaqa guddiga isku xirka arrimahan xafladda ah, qofka si gaarka aan ka xil saaran.
Maanta may baan isku koyni meelan caleemasaarkii Xaaji Aadan Abuukar iyo Jaylaani Axmed Nuur. Marka haddii Ilaahay karaalo nagado maynahaay us waqtiga aad iyo aadaan enhaayo marka sidedejiyaana haddii Ilaahay karaalo nagado. Marka haddii Ilaahay karaalo nagado may ka bilaawane aayadooyin Qur'aan iyo marka shaacadin ka bilaawe. Markaas kadib programkii iyo marka gudgalaan haddii Ilaahay karaalo nagado. Marka shaacadii soo dhawaawo insha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن شر الشيطان الرجيم. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. إلهي من يا سبحانه وتعالى يؤتي سيانة دائما الحكمة، xikmadan iyo siyaane من يشاء kii doono من عبادنا addoomayaalkayna kuwa unu doogno ayaa xikmadaan siyaane dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yu'ta alxikmata, qofkii oo macnaa xikmada la siiyo, faqad xaqiiqi waay macnaa uutiya la siiyay. Wamaa yadakkaru yani mahanuunsanaw dhahay macnaa ilaa ulil albaabi, asxaabal cuquuli, kuwa caqliga in saaxib ayaan kaasa macnaa waan samayaan dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Xikmadan la siin sheegaw ma aha maal, ma aha owlaad, ma aha. Xikmadan la siin sheegaw macnaa alcilmun, cilmi waay dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigayna sala Allahu calayhi wasalama may laka dhahlay macnaa alcilmun, cilmi laka dhahlay macnaa yani. Ahey mooshi maahina wal oo maal eyoonay waxas laka dhahlay ma aha. Qofkii oo macnaa xikmada la siiyo tajriib iya ka jiro waay, macnaa imtixaan iya ka jiro waaye. May xikmi la isiyay macnaa ana feenyade ma aha. Xikmada waxa weeyaan imtixaan waaye, attajriibu waay, macnaa tajriib imtixaama ka jiro waay. Imtixaamka us ka jiro may waa macnaa xikmadaas la siiyay, cilmigaas us la siiyay inaad dadka deersiyow iyo inaad usug le ka amal falow, saasa macnaa la tajriibooyo, Ilaahay tajriibooyo macnaa saas weeyaan. Xikmada markii la siiyay may lanka baahanya inaad dadka deersiyo, inaad dadka wal in sheego, waxii oo khayraad ah ina faro, waxii xun ay macnaa ina ka reebo. Xikmada la siiyey macnaa saas weeyaan. Haddii uusan qarsado macnaa qof oo khiyaano suubiyay oo kale amaleetay ka mid ah, oo dadka wal inin sheegna macnaa qof oo khiyaano suubiyay oo kale amaleetay ka mid ay waay. Markaas macnaa usiga macnaa yani aakhira laka cadaabay waay, macnaa saas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayni layaa wataquu, ka cabsada dhay macnaa yani ahi wataquu, ka cabsada dhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowman, yoom ka cabsada dhay, yoomkaas oo dhay macnaa laa yajzii aan walba anka taraayna can waalidin, waalid biwaladihi, waladkiisa wal anka taraayna macnaa ka cabsada dhay, walaa mawluudun lahu, kan macnaha la dhalay can waalidihi, waalidkiisna macnaha wal anka tarkaraayna shay-an, shay anka tarkaraayna ma jiro. Macnaha waxa weeyaan qiyaamada maalintiis macnaha nambelow macnaha yaa nafsii way macnaha yani qof walbow naftiisa way macnaha qof oo wal in iska taraw ma jiro. May roogne una haddin macnaha adduunka roogsane macnaha ina ka faa'iidaysano way macnaha waxa weeyaan Ilaahay caafimaadka una siiyay ina ka faa'iidaysano way macnaha daacadda gudashadiis ina aan ka faa'iidaysano way macnaha. Adduunkan macnaha laka baxee wal roogow ma aha. Adduunka macnaha waxa weeyaan qof walbow xisaabtiis iyo ku rooga mooshi maahane meel ada guri oo macnaha kiinagada isku roogas le macnaha ma jiro. Umrigii oo Ilaahay ka siiyay maalin kasta ina walku gohoy ogaaway. Haddii 20 sano la siiyay, haddii hal maalin yani ka bato meelan 19 way ogaaway. Haddii 19 haddii hal maalin ka bato 18 way ogaaw. Xisaabtaada macnaa ina xigga macnaa ka darsato way. Inta waxaa weeyaan daarul fanaa ayaa la dhehe mooshi maahane ma aha daarul baqaa ma aha. Daar oo laka nagaado aad isku roogas weligaada iska shaqaysadaas ma aha. Khaatimada laan isubiyo. Waxa weeyaan diyaar garowneen safarkan una macnaha isagaabilsanya in diyaar garownay way. Zaad iya laka qaaday way. Meeshan waxa weeyaan zaad iya laka qaaday way. Waxa weeyaan meel oo la isku roogow ma aha. Roog maanta aad roogto, caafimaadkan aad qabto inaad ka faa'iidaysato way. Oo aakhiradaada inaad ka faa'iidaysato way macnaha. Inaad salaada tukato, inaad zakada dhiibto, inaad sadaqada dhiibto. Waxa weeyaan saasaa lanka faa'iidaysato adduunkan macnaha. Wal xigga oo macnaha markii la saado le macnaha la camal falado ma aha. Camalkii oo macnaha jannada laka gal lahaay iyo inta laka falade waaye. Macnaha ina saas lagu ogaado. Qofka macnaha xisaabtiisa ina saas ka darsado yaa lan baahan waaye. Oo khaatimada laan suubiyo. Kolka macnaha waxa weeyaan inta ka sagaabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Baaraka Allahu lak, Sheekh Cali. Ilaah subxaanahu wa tacaala ma aragtaa miisaanka aakhir Allah kiin saariyo kalaamka adigana injeedidii, anagana dadkii oo ka amalfalay Allah nainka dhigo. Marka hora haddana kasii socdaan programka sidii in wadni. Marka haddii Ilaahay karaala nagado haddana marka meelan ay ka soo dhawaayee guddoomiyaasha oo City of Massachusetts, kuwaasoo saddex meel ku wada kooyan. Guddoomiye Maxamed Sabto Mukhtaar yaa meelan soo dhawaaye. Iyo guddoomiye Nuur. Iyo guddoomiye Umar Muuya. Waa saddexdan qof, waa saddexda guddoomiyaal oo saddexda hara State of Massachusetts ku kooyan way. Ayaga represent gareeyan. Guddoomiye kale ma qabno way anaga. Guddoomiyaalkaayna waa kuwan. Marka insha Allah guddoomiye Sabto iyo soo dhawaaye lama kalaam oo kala hadalkan hoogo ninka badido hadeeya. Haddii hadal qabsato hadal badiyaas ada laakiin ya. Ha, marka guddoomiye Sabto may ka socode City of Boston, Mass. Nuurna may ka socode Worcester, Mass. Umar Muuyana may ka socda Springfield, meelan anaga hadda roogna. Ha soo dhawaada, insha Allah.
Assalaamu alaikum. Masha Allah. Springfield hoye. Boston hoye. Worcester hoye. Marka dadkaan hal erey oo nin dhaafan ya siin sheege. Dadkaan haddii isdhahi heer Shambari ka jeeda. Awuche jek musutere jatate nawa namtate ya dhehen. Awuche jek musutere jatate nawa namtate. Marka geeg maywa may unkoyney ina mana hikmeyno State of Massachusetts, ina hikmeyno dadkii oo lead gareeyayan. Dadkaas isin bas huluten macna malsin sheega magaajo Haji Suni iyo Jailani. Number 1. Midi kale magaagay Haji Mohamed Sibto Mukhtar way, sorry, karaal ahada. Haji Mohamed Sibto Mukhtar, magaalada Boston, gadoomiyaha Boston way. Marka may mbaahangne statekan ina kor n qaadno. Boston, Massachusetts, Worcester, Massachusetts, Springfield, Massachusetts, ina statekan hikmeyno, sadiidana shilno, dadkan iya lead gareeyaan gadaal ninka jiran, gadoomiyaha iyo gadoomi kihigeenje, ina marka arrintan meel jeeyan. Wahi daran gadaal ka jir uni ku rogne, wahi kale iyo hor n socdaan, wahi iyo ku wareeran unini warsadaayan. Sin salaami, salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wabillahi tawfiq, noolaada.
Asalaamu calaykum. Ana magaagay Nuur Xasan Gacal way, marka gadoomiyaha Worcester, Massachusetts ay. Marka Xaaji Mad Sabto kulley miska sabareejay karo, maana af Shambara ma kasaw. Ingiriiskana hadda may aaminsan yahay wali inta fadhiya kulley inay ila kasaayan. Laakiin maanta macnaha warkana masiinka badiyaawo, maanta eed may inka faraxsanne go'aanka una maanta deerni oo midowga una midowni, macnaha Massachusetts ahaan, gadoomiga una doorani, una dhanba inay kuwa raracsanno ee maanta inay caleema saarno iyo un rogno. Marka hadalka meelahaas siin kusoo gabagabeeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Kolley waxa waaye, kuwii walaalayaalkay kolley waxay dhan dhameeyeen, laakiin ani maysin taabide arrin yar oo isin aan ogayne ina meeshan sin dhex dhigo, kaas la raba ina sin sharaaho. Annaga geerad meeshaanayto Springfield, inkastoo iswada jirne, dheegtina maamadii ina meesha ka dhimiti. Marka dhimitina dadkii yani walaalahayno sidii ayaga duurkii ninka galeena, yani su'aalii waayni dhaafni. Laakiin tiimkan hadda intuu isku koyni may nagani maanaha heegan arrintaas may laka qabadi 95%. Markii ani saaska dhahooye 95%, maamadii wixii beesa lan aruuri, yani kasii daran kii haddaay unu suubini kowdii, kan weli si fiican kor yani qaadi. 6,600 iyo gacanta laka saari. Listigii hataa dadkii lacagti yani laka qaadi, minimoosho yani malankaseene. Meesha unba dadkan kaseedana hoo, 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 lacagtaasayto maamada laka wareeji. Halahaas dhan may iska dayoyne, macnaha si midnimadayno adduunkii dhan ogaado. Inta 100 ama 20 iyo plus sana inta roogne, waxyaalahan oo daacadnima iyo walaaltinima iyo nin walba ma iska dayo inuusu duugo. Kaasna wal meeshan ku socdaaso ma nagadaaso, because waxa waaye annaga bini aadam waaye. Bini aadanna may ka haboonya in asaga bini aadamnimadiis inuusu muujiyo. Annaga hadda inta geegi roogsini, may la kiyaabe beri ina dad kale meeshan su roogsido, unu maanaha lani duugo. Marka adigoo saas ogsinta, adigoo saas ogsinta, why you doing, yani, bad thing to your people? Adigoo ogsinta, beri haddii unuga inta roogsini, laga yaabo beri ani meesha ma roogsidaw, ninko kale inta roogside. Why you doing just bad thing to your people? Kaas la raba in nin walba meeshan rooga ina ka fiirsido. Haddii adi saas ma ka fiirsine, niyow dangerous eta, halisna eta, Ilaahay garabka laha galo. Laakiin an maysin dhehe isqabano, saddexaadii city isku koyti. Geega laka bilaawo, walaaltinimadayno ina muujini, ya ani xaqiiqa saasan hayside. Isina, yani, gul Aan alan deeran Ilaahayna deersiyo. Aamin.
Maasha Allah, baarak Allah, aad aan mahadsantan.
Intaasay ka bacdishee ayaa gaddoomiyahana asagana khudbadooyin oo xambaarsanta xamaasad iyo soo jeedin oo asaga ka kasbadooy reer Massachusetts ayaa asagana sijeedii asaga iyo maalka higeenshaba. Waa kuwo kuso dhawaada.
Ayba meelan suku dhawaaye guddoomiyaha cusub oo state leaderka landooradii, Xaaji Suuni iyo Jaylaani Ahmed.
Congratulations, my friend.
Thank you. Ha, marka insha Allahu xaajiga iyaa ku wareejiye. Marka lama kalaam haddii Ilaahay karaala nagado.
Congratulations.
Thank you. Assalaamu calaykum, reer Massachusetts. Maasha Allahu tacaala, siin salaami dhammaantiinba, rag iyo dumar, dhalinyar, indhaarag, waayo arag, mushaayiqiinta. Salaan kadib, horta insha Allahu tacaala meeshan sheego, anigu waa Xaaji Aadan Axmed oo lankasaw Xaaji Suuni, kukoy Boston, Massachusetts. Reer Massachusetts may indoorneena inaan noqdo guud ahaan guddoomiyaha guud Massachusetts. Anagoo la indoorneen maynan ballan qaade Massachusetts, reer Massachusetts ina iyo aayasho ka taladan maana ahaan inaanan taliyo. Mayna kasii dare Massachusetts go'aansho iyo deerayan ma ahan go'aan mal is deerow. Aayasho iyo ka taladayan aayasho ma intaliyaw. Rabitaansho iyo ka taladayan ma rabitaanshona ma intaliyaw. Walaagan raba mal dhahaw iyo rabitaansho iyo ilas taliyayan iyo wahi iyo raban doorad karan, wahi iyo raban diid karan. Anigana ma aha qof shakhsiyan taliyaw ma ah. Wixii ana taliyay, wixii ana sheegoy, wixii ana faramoy, wixii ana qabadoy, rabitaanka reer Massachusetts aan qabade. Maahan ani rabitaankay maya. Insha Allahu tacaala, anagoo dooga siinka badiyayna, dad badan roogo hadalloona sugooye, mayna dhiibi doona insha Allahu tacaala kihigeenkay Jaylaani.
Asalaamu calaykum. Ka mahadsantan kooyowken inta geeka koytan, macnaha aqoonyaalkan iyo macnaha gabdhaheena kulli oo ku mahadsantihiin. Marka aragooy ninkii oo Mad Shacbaan hata volleyball i tababari jiray inta ka aragoo hay. Macalinkee macnaha kugu soo dhawaaya insha Allah. Insha Allah, marka ka mahadsantan kulligiin. Marka hadalkay macnaha ma badanya, macnaha Massachusetts ahaan, macnaha ninkan ku-xigeenshey eye. Insha Allah, maamulka isin siinku kooye bulshada etan. Marka wali isin wal isin insa samayna una macnaha ma samayn karna. Wal kasta macnaha qof kasta fikradiis, haddii fikrad la aruuriyo shaqeeyasa. Fikrad kasta macnaha ha yaraado, qofka wiinada ha yaraado, fikrido haddii macnaha la sheeno shaqeeyaan. Marka insha Allah, dardaaran taas oo eta. Tan kalena macnaha may ka daree, macnaha ha istaageero. Meel kasta macnaha la rooga ha istaageero, support ha isiyo. Macnaha without a support macnaha wal shaqeeyo ma leh. Marka taasa dardaaran oo eta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana taas ayadoo eta ayaa mas'uul ka tarsanya Somali Bantu Power Movement an warami, kaasoo laka magacaawow oo bulshadana aad iyo aad ankasaasa la dhehaw magaashe Maxamed Tiir.
May dhahaan USA Somali Bantu Power Movement iyo qofka socda kolba yani dad idanka siin ka mid ay ina kasaayan iyo an badiye. Dad idanka siin ka mid ayna inaan kasaayna iyo ma aragtaa ayadana an badiye. Marka haddii Ilaahay karaala nagado, marka qofkaas oo ka socda Somali Bantu Power Movement iyo meelan ka yeere asigoona magaashe aya Mohamed Ahmed Tiir from the state of Maine.
Asalaamu calaykum. Reer Massachusetts, horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana aaminsanahay inaad guulaysateen. Marka loo fiiriyo ragga meeshaan fadhiyo la soo xulay, waxaa taariikhda ayadaa isqorayso. Suuni markii la dhahay Suuni aa la caleema saaraya, anigoo aad u mashquulsan waxaan ku qasbanaaday inaan imaado. Sababta waxaan ogahay qofka Suuni uu yahay. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin oday ah. Walaalkayga kala garab fadhiyana hoggaanka farac ayuu leeyahay sida aan wada ognahay, oo waa hoggaan hoggaan dhalay. Soomaalidu way adag tahay, ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaado, in laga helo qof la dhaho ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel, way adag tahay. Laakiin ninkan waa nin hoggaan oo karaamo badan aan ku ogahay. Marka karaamadii waalidiintiisa lagu ogaana waxaan jeclahay inay ku jirto, haddaysan ku wada jirin inay waxyar ku jirto. Sidaas darteeda inaad labadan qofood doorataan waxay u dhigmataa inaad guulaysateen, midda koowaad. Midda labaad waxaan rabaa inaan sheego, waxaa maanta wakiil ka ahay Somali Bantu Power Movement, urur la dhaho, ururkaasoo guddoomiye uu u yahay Professor Cambuulo. Ururkaas hadafka loo sameeyey ayaa waxaa waaye markii la arkay in ummadda ay hog ku dhacday inaanan lagu fiirsanin, dadka aqooniyihiinta ah ay istaagaan ayna soo kiciyaan mar kaleeto Somali Bantu. Ulajeedka ugu dambeeyana wuxuu yahay in dalkii dadkeenna oo dhibaato badan ay haysato, oo xitaa ay adag tahay in adiga familkaaga aa wax u dirto, leeyahay argagixis aa haysato, in dhulkii laga xoreeyo. Hadafka ugu weyn waa kaas. Midka labaadna waxaa waaye in dadka la mideeyo. Annaga waxaa ognahay hadda gobollaan ka wada imaanay, laakiin qabiilaan ka kala dhalanay markii Soomaaliya la joogo. Haddii marka hadafku uu yahay in dalkii la xureeyo, waxaa lagu qasban yahay in qulubta qabiilada la isku soo dhoweeyo dhammaan. Marka qof walba Soomaali Bantu ku abtirsanaayo inaa qulubtooda la isku soo dhoweeyo oo qofna qof uusan ka fiicnaanin. Sababta ah waxaa la dhahaa kowdii waa inaad gurigaaga ka bilowdid. Haddii annaga maanta kan waa Mashunguli, kan waa Reer Shabeelle, kan waa Shambaro, kan waa Shiidle, kan waa Makana aan isku fiirino, Soomaalida kale wax inagala dhexeeyo ma ku calaacali karna inay na cunsuriyeeyaan, sababta ah cunsuriyad annaga naga dhex jirta. Sidaas darteeda marka ururka hadafka labaad waxaa waaye in qof walba asagoo qabiilkiisa haysta lagu xusmadeeyo, haddana waxaan wada leenahay oo Soomaali Bantu ay wada leedahay in la wada samaysto. Marka waa hadafkii labaad waaye. Midka saddexaadna waxaa waaye dadka inay xur noqdaan. Sida hadda guddoomiyaha uu sheegay khudbadda markuu jeedinaya, wuxuu dhahay Massachusetts ayadaa yeerin doontee, ayada looma yeerin doono. Waa erey aad uga helay oo hadafka uu ururkaas ka samaysan yahay waay. Sababta ah mar walbo adiga wax dusha lagaaga keeno oo rabitaankaaga ahayn kama turjumayo baahidaada. Sababta baahidaada waxaa ogaani karo ninka gurigaaga joogo. Haddii adi nin iyo naag isqabo oo meel degan aad dhahdid waan u talinayaa, ma ogaani kartid baahida haysta. Ma islaantaa dabeecad xun, ma ninkaa xun, ma carruurtaa xun, ma ogaani kartid. Laakiin dadka guriga iska leh mar walba in lagu xushmeeyo. Saas darteeda marka ururkan Somali Bantu Power Movement oon maanta wakiilka ka ahay wuxuu xushmadaynayaa maamul walbo iyo qabiil walbo si xurriyad ah. Ayaga dad uma yeerinayaan, laakiin way la shaqaynayaan si loo gaaro hadafka dadkeena in la xureeyo. Hees baa jirto oo dhehaysto: inkastoo nin geesi ah raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Macnaheedu waxaa waaye raggan aad doorateen haddaanaad idinka garab siinin oo sida aan ku aqoonnay reeraheena sida wax loo sameeyo way ku qurux badan yihiin, ama ha ku timaado daacadnimo, ama ha ku timaado masayr, ama ha ku timaado istustus, Inaan wax samayno waa ku qurux badannahay, laakiin waxaan samaynay inaan ilaalsanno ayaa aad u adag. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka raggan aad doorateen inaad garab iyo gaashaan u noqotaan. Ninka ragga ah waa aragteen, markay gabar fiican ka dambayso uu ragga kale la sheekaysanaayo, wuu faraxsan yahay, hadalladiisu waa aad adag yihiin, kalsooni badan baa ka muuqato, laakiin markuu gadaashiisa waxba ku ogeyn xitaa garba goyni karo. Marka dadkan aad doorateen inaad garab istaagtaan, dhaqaale ahaan hadday noqoto, fikir ahaan hadday noqoto. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa inaysan noqonin loo joojin maayo, la yeeli maayo, annagaa talinaynaa. Talada dhexda ay soo dhigaan, dadka doortayna ay mid u noqdaan. Ayadana maxaa la dhahaa, waa dardaaran oon ayaga siinaayo. Maamulna dhaqaala la'aan ma socdo. Dadkeennana waxaan leeyahay, qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay dheh, dhig iyo saddexdaas shay u baahan yahay. Marka macnaheedu waxay tahay wax walba dhaqaalaa lagu wadaa, inaad maxaa la dhahaa aad garab istaagtaan. Midda ugu dambayso, waxaan ognahay wax walboo la sameeyo inay dumarka lafdhabar u yihiin. Maamulka ayagana waxaan ka codsanayaa xibinta saddexaad iyo midda afaraad iyo midda shanaad inay dumar ka dhigaan, sababta ah meesha annaga hadda aan ka nool nahay waa dumar. Haddii la dhaho dhaqaalo, haddii garab istaagno, cuntadan iyo waxaan waxaa laga yaabaa meesha maanta ku baxay 80% inay ayaga bixiyeen. Marka waa in loo xaqsooraa, aanan la cunsuriyeynin, la dhihin guriga fadhiista. Taladooda waa in la dhegaystaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Baarak Allah. Oo state of Vermont ku socda. Xaaji Shaadir waa chief, waa liidhay chief way chief. Ha, marka Chief Shaadir, si dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay sidii siin sheegi ugaaska chief idhay, anna ugaasa dhehe. Ninkii adeerki dhaho meel la dhehe adeer jecel, nankii abtiki dhahona abti jecel. Marka mayli dhehe Shaadir Haaji Maxamed Haaji Makausa wa Machinga. Qof kasto may la rabe walaagi us eya ina ka faano. Qofa may aragaase qabiilkii Mareexan an abtiriye, Mareexan hebel saanka eya, saanka eya, saanka eya, Abgaal saanka eya, saanka eya, saanka eya. Haddii dheto miyaabo mayka eta adina makasaw. Majiindo adi mayka eta makasaw. Taas ceeb way horta. Adi kowdi may lambaahinya walaagi ad eta ina isfahamto wana ka faanto. Sidii iyoban ka faanoyena kuwiisho. Taasna hadda ma inka eto koy dadka istutus. May inka eta dadka in dhaloosho baroona wixii iyo eyeena. Inaanka haddii Keero laki dhahaw oo ka dheto awoogay Qayre la dhehe, dulunti inaankas. Inaankas walfas man sheegne. Ani awooday may la dhehe aawkay dhali Arbay Muudey Baambila Mawuti Mawula Njimaki Sakaderi, wana ka faan jirti ii i barti alahan. Maka xishood jirne walaagi ii eta. Hadda may aragaase Shambara, Shambara dhali wayan horta. Nan iin diid kare male. May qof may aragaase oo awooje magaaje ka xishoodaw. Qof kasto Shambara eh ama Jareerba eh, may lanka baahinya in ada ka faanto wixii ada eta. May aragaase nin awooje Wili Wili la leeya, Wili Wili maywa. Wal xun way. Wali sheegido qondhof nin la dhaho dheegase, qondhof sheegido maka xishoodo, adi kiiga an ka xishooto. Taas dadkay raalli inka ahaada, intaasaa marka un baahinaa inaan sheego topic gale gale. Horta maanta aadaan ka faraxsan yahay in hortin saruugsido oo aniga maanta aan hambaliyeeyo walaalahayga Suni iyo Jaylani. Massachusetts horta maanta ilbaxnimadii unu siin ku tuhumayni iyo bannaanka ilokoytena. Maadaama isin dooriteena gaddoomiyayaal oo una kasaano, Xaaji Maxamed Sabtow Mukhtaar, Umar Saleemaan Muye iyo Nuur Xasan Gacal waa dadkii maanta yacni positionkii la baahinay dhigteena way. Ilbaxnimadii siinku ogayni iyo bannaankii ilokoytena. Halagas le maka hirne, haddana may sii dooriteena Stateka Massachusetts guud ahaan dad siin xukumow. Haddina dadki inka muhiimsinaysa biitena. Taas may siin eta guul, ununa guul nin eta. Kooyogi ana inta kooyi maka qasaarne, maadaama ana aragi Umar Suleymaan Muye oo Springfield madaxan eh, Haaji Maxamed Sebtow Mukhtaar oo Boston madaxan eh, Haaji Nuur Hasan Gacal, awja saaxiib ayni, Allah rahmado, oo Worcester madaxan eh. Haddii sadiidin shaqaytona, oona ila shaqaytona, lamadii qofood isin dooriteena, wallaahi billaahi tallaahi, saddexdii maga Ilaahay ka dhaaridi oo daacadna isnagatoona, wal hortin roogsid kare male. Wal siin hor hoogsid kare oo aqabad siinka nagad kare ma jirto. Walaagi gadaal niin dhiki may way onoku positionkii qofkii inqalimaayi mal dhikaw adi istaftafo. Nimankan odayaashan iyo saddexdaas oday ana siin sheegi, garab halsiyo. Annaka ka Vermonta ahaana may diyaaran ena ina ila shaqayno. Ano ka hadalaw gadoomiyaha Vermont, magaaje Somow Mubaarak Maxamed, anigoo oo magaaje ka hadalaw iyo gadoomiye ku-xigeenje Shariif Hasan oo lankasaw Aw Sheeqow. May ballan siin qaadane in unugu siila shaqayno, si daacadnimana siila shaqayno. Marka Somali Bantu haddii tu ani hanuun doo jecel ya kow, haddii ka dheeradona ireeb.
May dareeri.
Haddii ka dheeradona ireeb. May laka yaabay dadka berko ina oo duugan dhedheer an fadayne. Horta may lan baahinya in anaga heshiino. Haddii heshiino, Somali Bantu heshiito, maroodi mirjiska dilaase. Maroodi mirjis laka dil kare? Maya way, laakiin may wa, may ki dhahaayena dadki yani saabka biyo reebe laki dhehe. Ma ana way sidaas. Saab biyo ma reebo, laakiin ulajeedda meesha ka jirta. Hadda annaga darad may ninkooyena dad odayaal. Odayaalkii sadhowayni, xishmayni, sharafni, marka wada hadalni, bilaaw fas ahaay, inkastoon wal maka heshiine, laakiin si fariid an hadalni. Oday iyo idyala insa diri oo 80 jir eh, oo dhahaw dadkas ka anaanidaw mayba Vermont an seetena. Meeli lan baahinay masaajidka ina seedo iswerdiyo, dhalinyarada fifidnaayo wey marka. Walla ceeb eh way wahas. Isxaaq Rabin nin la dhahay oo Yahuud ra'iisul wasaare ahaa iyo Yaasir Carafaat 1993 isgacan qaadena, heshiyeena, walka heshiyeena. Waa Yahuud iyo Falastiin way oo isdiloweena. Unu, yani, nimankaas walaalogaano ninkooyena, maadaama unu sadhowayni, ama iyo, yani, ninkooyena may dembi eh galeena. Unu haddii sadhowayni may dembi eh galni. Marka dadkii noocaas eh bulshada ka jireena, si fariid alan fiiriyo, bulshada macnaha in kala qaybiyona ka shaqeeyoyena, halaska ilaaliyo. Ummaddaanna may umbaahinta midnimo. Midnimo umbaahinta ummaddan, tafaraaruq wal ma taraw. Kuwi ninkooyena walaalogayno way, ununa walaalosho way. Haddii heshiino, hata hadalno heshiino, may xumaan eh kooye. Somali Bantu Power Movement, Global waa Somali Bantu, Power Movement waa Somali Bantu, haddii wada shaqeeyona, may dhib eh ku kooye? Wal dhib eh ma ku kooyaw. Laakiin dad an aragoye jire arrintaas aqabad oo sabati. Power Movement dad macnaha may way oo bannaanka taaganyeena oo alan xaqir karayne. Hooliyo dareerte. Global bannaanka taaganyeena. Lamadan haddii isku kooyona wada shaqeeyona wal dhib man aragaano. Laakiin dadkii oo maanta dhib an aragoyena may dhelahay wadda fas maka taagintoona. Ilaahay hasiin hanuuniyo, walaalahin Ilaahay hasiin fahamsiyo. Dadkin macnaha dhexdan ka jira.
Wana ka dheeradi raalli inka ahaada haddii ana koode dhaho mahiraw. Marka Vermont ahaan salaanga siin ku wedne intan un hadda ku koyni shan qofood me'e, dhowr qofood iyo sabahoona fadaayena kooyona inta, laakiin daruuf jirta daraadiye iyo an kooy waayena. Marka mayna siin dhe lahay dadkan walaalaha eh hal garab roogsido. Haddii la garab roogsid waayo, waxaa way fashilimeena. Haddii fashilimoonana Massachusetts dhanna fashilinti. Marka alan ka dhigne, alan taftafne, marka hal kaalmoyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allah, Sheekh Shaadir, aad iyo aad aan mahadsanta. Marka insha Allah haddii Ilaahay karaala nagado, gabdhaha walaalaha ayaa hoogaho jaanis siyaana ayagana inaad lama kalaam iyo yani dhahan. Marka ay baan weere Aamina Isaaq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Massachusetts State people, Boston, Worcester, Springfield, assalaamu. Salaanta lamaad ma iskule dadka martida oo ninku kooyi Vermont iyo Maine. Mahadsantiin 100%. Oo siin mahadnagoyta Aamina Isaaq oo ka magac dheer Miina Cali Isaaq oo ka nool Springfield, Massachusetts. Dhammaan siin wada dhontiin, thank you oo siin lana, thank you, welcome, welcome. Jiray jooga halaana support garayteen martida cuseebka ah. Dhammaan Soomaali Bantu Global, dhammaan siin wada etiin, siin mahadnagaani, jiray jooga oo siin lana wada jir ahaada. Garab iyo gargaarana siideen dhammaan siin wada ena garabkaas iyo gargaarkaas oo siyoyna Soomaali Bantu weli Soomaali ku nool oo noo damboynin ku baahan garab iyo gargaar. Rag iyo bilcaan wali noo damboy Soomaali oo an baahan xurnimo iyo garab iyo gargaar. Ini una wada siino si un wada dhongna, insha Allah, haddii Ilaahay mayan dhana. Qofkan ila surun waa saaxiibaday oo marna habaryartay oo Sahara Abuukur oo qoba Cali Duurow oo ka magac dheer Cali Cajarey, oo iyaana dadka martida ini saasan dhowaytan baahangna farxad wiin oo wiin iyo maanta faraxsanna wax laha koobo koro ma ee farxadayna maanta. Aya, ha ku dhawaaw mikrofoonka adi iskula saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, marwa marwooyin, soo dhowaada magaalada Massachusetts, Springfield, Mass, iyo isteedaha kala duwan ka kala imaateen. Waxaan idin leenahay welcome, jiro jooga.
Raalli ahaada akhwaantay, xoogaho yar yara xishootay, indho badan aa wada fiiriyoyeen. Xishoodkana waa farxad, farxad, farxad.
Inaan walaalaheena wax ku qabano.
Farxada la qosolay.
Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, ilkana wada jir ee wax ku goostaan. Inaan isku duubanaano walaalaheena, marna dumaashigay, marna walaalkay Jeylaani, inaan soo dhaweyno waa ku faraxsannahay. Master Xaaji Suune asigana saas oo kale iyo intii ka soo shaqaysiyo dhammaan.
Madaxweynaha Massachusetts waa Xaaji Suuni, marna waa dumaashigay, marna waa walaalkay Massachusetts dhammaan un wada ee gadoomiyo oo degan Boston. Walaalkayga lamaad waa Jaylaani Axmed Nuur, waa walaalkay oo yar, usuna waa ka xigeenka Massachusetts oo dhammaan hadhowaayana. Mahadsantiin, mahadsantiin, inkastoona qaabileen oona siinku baahana wada shaqeen Soomaali Bantu.
Xil weynaa niila dhiibe.
Xilkaas waa inay la qaadaan. Thank you, mahadsantiin.
Baaraka Allah, aadaan mahadsantiin. Marka insha Allah horaanka sii socdaan programka haddii Ilaahay karaala nagado. Marka haddana ayba meelan soko dhawaaya haddii Ilaahay naam dhaho lama kalaam inaan na siiyo Abdiqaadir Muusa Muuse Cabdiqaadir Muuse istaag. Maya, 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 maya. Ha, Muuse Cabdiqaadir waa maamul sare oo yani Boston Mass ka socda way. Waa nin oo bulshada aad an jecelya oo ma aragta mar walba horsocodya ka shaqeeya. Nin oo bulsha hoos un wadow ma aha, nin oo mar walba ka shaqeeyo bulshadan ee Soomaali Bantu inaa hor un socoto. Marka soo dhawaaw.
Aad iyo aad aa mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siin wada salaami Boston Mass, Worcester, Boston and Springfield, Vermont, Vermont, SBTV Vermont. Aad iyo aad aan salaamantan, aad iyo aad siinka mahadceliyaan. Somali Bantu aduudshe may waa Vermont way. Vermont way Somali Bantu aduudshe waa Vermont. Runta haddii in iska sheegno. Somali Bantu wal lagu soo bandhigo may ka aragnay una first one Vermont. Haddana saasa aan ogsina Vermont ina juwet. Been haddii aan nas sheegayn, runta haddii aan nas sheegan. Insha Allah, marka taas haddii aan ku gudubo, maanta anta may un iska koynay ina ku soo dhaweyno ama ina oonay aleema saarno enay Sheekh Suuni iyo onay walaalkayni Jaylaani iyo aan iska koynay ina aleema saarno oo iska raacsagno saddex state, saddex state iska raacsagna ma saddex city, raalli ahaada, saddex city iyo iska raacsagna way: City of Boston, City of Worcester and City and Springfield. Ma aha dad onay oo dhuumashaal una wal ku suubiyoyna ma aha. Runta haddii una sheegana ma ku suubiyoyna un dhuumashaal iyo gagabish iyo dhinac mamar iyo waxas ma ku suubiyoyna. Anaka jecelna walaalahayna ina isku kooyanga jecelna. Walaalahayna ina isku kooyanga jecelna. Anaka Somali Bantu waa Somali Bantu ningad. Ma ana una nin ina faquuqno, ninno ina soo dhaweysino ma rabna. Rabna kulligayna ina isku koyno. Runta haddii aan isin sheego, annaga Cabdiqaadir Maxamuud Muuse ma oo malabla abshirfaaya liidhaa Shiidli dhaladi. Marka mayna inkase Somali Bantu, mayna inkase magaagay, mayna inkase. Maasha Allah. Marka ii sheegto anay Xaaji Shaadir haddaa sheegi ilaa hoos ahaan la iska sheegnay kor man dhen. Taasna marka dadki kale ma dheegnayda hadda ani siin faafiye. Magaagay maynan kase Somali Bantu an magaagay mayna inkase Chichako, Chichako, Chichako ni inkase. Chichako na haddii isin dheegtan Shambara way. Heer Shambara may dheena. Unyago la foofi, unyago haddii la foofi, goobta la sheeni, magaashe may la dhaho la raw. Adaba may la kaday heblay, Aamin, Aashi, Abdiqaadir, Usmaan la kaday. Iyona maga ambiyen. Chichako waqti ani siin dhahoy Shambara wa, af Shambara wa. Awoogay may la dhehe Bemba Ebdi, Nyasa Mbili, Panda la dhehe, Panda. May ku soo jeede, may ku soo jeede Mozambique, awoogay Mozambique ku soo jeede an. Reer aaday way, reer aawkay Shiidle way, Shiidle. Marka mahadsantan intii anta isku soo deerti oo intii marta nin koyti, intii nu soo dhaweyti oonay may dhahaa Springfield Mass, aada aan mahadsantan. Megal i bilaan siinka mahad eliyaan. Insha Allah, marka eredii aan siin wadaay wa, Chichako may walka jeede, Shambara may dhaase, nyamangangande kushora, nyamangangande kushora, Chichako nanajo, Chichako nanajo, ya dhaas Shambara. Chichako may laka jeede, abtigay umun huya niin fasiraase mude. Ama haajiga niin fasire mude. Marka insha Allahu tacaala, marka waqtina haaye, marka ma badsadaano. Marka aad iyo aad aan mahadsantan. Ti kalan lamaadno, taasay ana sidii oonay hadda dadweynaha berko idinka sheegen. Marka ununa Shambara ina oonay walaaga oonay meelanka bandhigno ma eh. Marka Shambara may dhahaayana, Kii oonay reer may dhahayan Shambara an ahayna may dhahayana Manenje ay lika jeede. Dadka may dhahayana may inka weerayna Sheekh Shaadir. Sheekh Shaadir. Raalaaya. Marka may ongana miya, ongana may dhaha Alendabolo. Alendabolo inka weerani maana dadkas halka gariyo Shambara ma kan Alendabolo roge. Wariya yalla dhahay. Saasa nina jiri. Ungana dhahay, ungana. Insha Allahu taala raali ahaada, marka ina hadalka badino ma e. Marka meelan may inas sheegane dadkan walaalahayna e oni doorani, dadkan uni doorani. Haddii una dadkan garab unu insiina, walba ma qabada karan, wal ma qabada karan. Maynan baahinya megal i bil'aan ina dadkan garab siino. May dhici kartee, may dhici kartee anaka dalkii una ka dhalani anta ma eh. Anta una qahooti ku koyni. Hadda may ka nagani citizen ka ena. Haka ahaano dalka kiin baahanyi le, dalka wuli kiin baahanyi. Marka ina ogaano dadki una sadhaafni ina ogaano, unan meeli ku koyni ina is ogaano lan baahanyi. Haddii la dhaho, ana Shaadir wal mi iigayo, ama kikal aleyke wal mi iignagadaw. Haddii una isdhano, meelan horumar ma deeran, horumar ma deeran. Walaalyaalow, unaka may rabne, wada jira rabna. Qur'aanka may nin sheegay, "Wactasimuu bihablillaahi jamiican walaa tafarraquu." Inas faarugtana dhahay, inas faarugtan. Wactasimuu isqabada dhahay, jamiic iska qabada. Dheegoytan kulli jameec Allahi marki isin oo yaa Nuurul Ayni, yaa jameec Allahi dhahoytan dheegoytan. Jameec may laka jeedo way. Dadkan anta iska wada kooyan waa jameeco. Marka may rabna inaa ka shaqayno, jameecdaas inaa ka shaqayno iya rabna haddii Ilaahay nacam dhaho. Walaalahaynana nanki qaluubadis huntuno, anas dhana shiih anka reebne, dadkasay ana ma agseedaw, ma ana sidaasay shiih le haddii usun dhaho dhibshe ley. Anaka nan onay geego onay nacabagna ma jiro. Insha Allahu tacaala, walaal Somali Bantu waa Somali Bantu. Wada jir iya rabna haddii Ilaahay nacam dhaho, insha Allah. SBTV aad iyo aad aan mahadsantan. Anay odayaasha ninka koyan Vermont, odayaasha ninka koyan anay Maine ninka koyan aad iyo aad aan mahadsantan. Walaalahayna oo Maine ninka koyan aad iyo aad aan mahadsantan. Warbixintano aad aan ka qana'i, aad aan ka farahi. Onaka dad walaal ay ana. Dad onay marka onay geega. Kaasay hiin, Mashungul way kan hiin, Rahween way kan hiin, enay waha way may isdhahaana ma ena. Haddii taas koyto, aragoytan dadki onay una waha ninka enan, ninse minyan maahina, kulligaan iska mida ena. Ada wal ma haysata, ana wal ma haysata, walaala wal ma haysata. Intaas dhan may ku koyoyto. Una ba miska hirigna. Haddii una iska hirigno, sidii onay nin sheegi way Xaaji Shaadir. Maroodi marji malka dil kar, maroodi inti qabata marji ka dil karta, ilaa haddii una midowno, maroodi marji ka dilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Massachusetts siin salaami. Bacdul salaam, marka xafladii ka qayb galnay caleemasaarka Suuni iyo Jeylaani. Marka iyaas dhaweeyeen haddii Ilaahay la keeno xafladiyo. Marka hadal badan ma qabo, marka sagagaawiye. Insha Allah, Jeylaani iyo Suunina ila wada shaqeyno, garab siino, bulshadana inaan iska hirno, iyagana ina dulqaad suubiyan, insha Allah, dulqaad ina suubiyan. Iya rabna haddii Ilaahay la keeno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allah, guddoomiye.
Dhinaca kalena martida sida gaarka ah oo bulshada sida lama filnaanka ah meelasan ka muuqdan ayaa ka mid ahaayay musharaxii horey Maxamed Shabcaan oo ururay xilka guddoomiyaha ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka, kaasoo asagana beryihii bulshada aad iyo aad indho kaxaayeen in asaga ka dhawaaqe urur la magacbahi Somali Bantu Power Movement. Haddana ayadoo saasi eta ayaa khudbadooyin meelasa ka jeeri.
Marti culus oo ma aragtaa stateka Vermont ka socota iyo haddana intaas ku dhawaayana Maxamed Shacbaan.
Asalaamu calaykum. Inta kasta qaybgali meelan kulligin mahadsantan. Marka maanta cazumad ay ka halnay reer Massachusetts. Mayna un koynay inaan ka qayb galno caleemasaarkii guddoomiyaha guud oo stateka Massachusetts. Oosu dooradan saddexda oo magaalo oo stateka ka degan yahay.
Taas markii ku guduwo arrimahayna annagana mayway may ku koynay Vermont, gaar ahaan haddina Somali Bantu Power Movementna ku socde ani iyo Maxamed. Marka insha Allah marka mayna wada shaqeyn buudu ila weeldhi doogna haddii Ilaahan diidna stateka Massachusetts, waanana eed eeda aan ka dhiirigeli doogna ina ku mid nagadan arrimahan oo socdan maanta Somali Bantu dhatiye ku socota. Iyadana sun ku dhawaayana maadaama una hadda halni dad oo maaragtay la xiriir karno oo Massachusetts lagsu dooradi, insha Allah intaas.
Baaraka Allah, Maxamed Shaabaan. Marka haddii Ilaahay naamdho haddana horaan sii socdaana. Marka ay baso dhawaaye marna walaalkayga, marna saaxiibkayga, marna waa qaraabadayda, somagayga Cali Duurow, soo dhawaaw.
Raalli ahaada, maanta annaga aan idinku soo dhaweynay dadweynaha Springfield, Boston, Worcester ayaa inta idinku soo wada dhaweynay. Maadaama iyadoo ay tahay, waxaan rabnaa Vermont, Maine, intii noo amaateen mahadaan ugu haynaa, waan ugu mahadsannahay. Maadada kale waxa waaye Springfield wadda toosan waa jirtaa, wadda qallooconna waa jirtaa, laakiin dulqaadkaa loo badinaa. Iyadoo ay tahay daraata qasiida ayna qabatay oo tacsiina dhex taalla, nin gobol kala degan inaa tacsiya loo maraa nala dhaa, xeer nala gaarsiin ilaa ani kuufi tuuray naqatay. Ninka maanta Boston waa laga calaamo saar laleeyahay in aan isu kabijikbijis kusoo horbaxno, aan dharka ka fiiqa asira, macnaha anaa lii marhaya, ninkii u marayna isku leeyahay baadiyo u marhaya isleeyahay sun. Boston, Springfield waa different, laakiin siriga hal way. Laakiin intii maanta aan Springfield tacsiidan dhex joogo inaad guul gaariin laba calba isweydiinaysaan yar kabiji kabiji usoo indhaha xirna iska baxeenta. Iyadoo ay tahay xeer waxaa la gaarsiiyey markaan meydka soo duugnay ninkii lacagta maray inaa 500 oo kale laga qaado, maqaayad lagu galo oo lagu sameeya, haddana gurubka lasoo dhex dhiga. Xeer taasaa la gaarsiiyey. Laakiin waxaa fiican shay kastaba inaad dulqaad aad u lahaato, inaad sabar ka badaso. Lacagtii ilaa hadda ay mareen, lacagtii tacsiid ay u mareen, ilaa hadda familkii looma geynin, looma tacsiid gudano. Marka waxyaalahaas iidaya ama Springfield yaala yaan dulqaad u leena. Marka insha Allah intii walaale eh walaalahayna, marka Xaaja Soni Jiilaani Axmed Nuur, marka maanta inaan calaamo saarna, walaalahayna garab nagu siiyaan yaan maanta u ammaani. Wabilaahi towfiiq.
Dhinac kale, ulmaa-udiinka iyo odayaasha iyo dhammaan qeybasho kala duwan ayaa xafladda khudbadooyin nin walbo wixii markaasayto bulshada injeediyow meelasa ka bandhigi, taasoo walba lanka reebana oo hadala hufana oo bulshadanan aad iyo aad qalubtiyo antaabadaasa lakasa jeediyi meel.
Labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddee hadalka masii badanaana wax saa usii badan ma hay. Kuley waa idin salaama, wax dhibaata ma jiro. Magacay waa Cali Cabdi Tifow. Ee maaragta waa idin salaama, khayr idin rajeyna. Intiis meeshaan soo salaantay, malaa'ig idin salaanta, nabad iyo salaama idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad kale maanta waxaan soo calimaan saaraynaa Sheekh Suuni iyo Sheekh Jilaani. Waa salaamantihiin, 114 quraaci diidan igu soo salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allah. Marka insha Allah horaan sii socdaana haddii Ilaahay karaala nagado mas'uul sara oo Soomaali Bantu halgan weyn aan suubiyey oo ma aragtaa mar walbana bulshada yani ma aragtaa horsocodyo ka shaqeey oo ma aragtaa dhinaca hanagato dhinaca Somali Bantu leadership ka weyn hanagato amise dhinac walba hanagato. Waa qofkan qof aad iyo aad magaalada Boston, Worcester, Springfield kudii oo dhan yani wanaagsho oo ka tali way. Marka Cabdulaahi Xasan Shire.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta meeshaan iskugu timid Soomaali Bantu oo culimo leh, akhyaar leh, dhalinyaro leh, waxgarad leh, haween leh, gabdho leh, dhammaan waa salaamantii marka ugu horeyso.
Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa inta codkayga maqli doonto oo codkayga maqli doonto, dhammaan Soomaali Bantu meel walbay joogto, dalka iyo dibadda, kulli waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta meeshaan waxaan iskugu imaanay caleemasaarkii oo state leaderska Massachusetts, mudane Suuni loo yaqaan, iyo ku-xigeenkiisa Jaylani ayaan iskugu imaanay maanta meeshaan. Xafladdan iyo soo dhoweyntan ayaan u imaanay. Waxaa kale oo mahad leh dhammaan intii ka soo qayb gashay, stateyada ka soo qayb galay, caleemasaarkan ka soo qayb galay, waa mahadsan yihiin sida wanaagsan oo xilkasnimada ay ku jirto oy macnaha caleemasaarkan oy ugu soo qayb galeen, annagana ay na maqleen. Walaalaheenna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Springfield, Worcester, Boston, Maine, Vermont, I think waxaan malayna Connecticut inay ku jiraan ayagana sidoo kale. Dhammaan waa salaaman tihiin. Salaanta Islaamka ayaa idinku salaamay. Waa hool loo baahan yahay. Ninka walaalkaada hadduu wax qabsado, uu rabo inuu wax qabsado rabo, waxaa waajib eh inaad taageerto, inaanu istaageerno. Annaga dad ma dulmayno, dulm anaga kuma soconno, dad ma dhibayno. Waxaa waaye annaga waxaan rabnaa Soomaali Bantu oo mid ah. Ma u baahni Soomaali Bantu kala qoqoban, ma rabno. Haddii lagu doortay jaga, haddii lagu doortay, lama rabo. Waxaan u sheegayaa dadka hadda maanta caleemasaarkooda, Suuni iyo ku-xigeenkiisa, lama rabo anaa lii doortay, madaxaan noqday, saan raba aan u dhaqmaa, ma loo baahno. Haddaba waa idin sheegaya, waxaa loo baahan yahay haddii maamul lagu doorto, maamulka Ilaaha kuu doortay, waxaa loo baahan yahay si wanaagsan oo cadaalad ay ku jirto oo dadka diinta ay ku jirto iyo isxishmayn iyo walaalnimo inaad howshay inaad waa u gudato. Haddaad saa samaysa, Ilaahay waa kula garabkaaya, Ilaahay garabkaada waa galaa waay. Laakiin haddaad keento muruq, muruq aad keento, sida hadda Soomaali Bantu maanta ay tahay, saa ma ka baxayn. Meeshaan waxaanu dooranay guddoomiye guud Cabdixakiin aan dooranay. Soomaali Bantu dhan baa dooratay. Ninkaan dooranay iyo kii doortay waa la wada doortay. Asagaa u badiya ha ahaato. Waxaa waaye haddii la doortay, waa macnaha haddii sidii la rabo oy ummadda rabto uu howsha u wadi lahay, ma imaan laheen Somali Bantu Movement Power, ma imaan laheen. Laakiin dhaliil xaggooda ay ka timid, dhaliil ayaga xaggooda ka timid, dhaliil xaggooda ay ka timid, ee murun badan, anigaa talinaayo, waxaan rabaan samaynaa, ma ku maqlaayi, hadalkaada ma maqlaayi. Waxaan waa wax la wada leeyahay waay. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waa wax laysku keenkeenay. Haddii ani aan ku doortay, micnaheeda ma aha saad rabto u dhaqan ma aha. Waa inaad aniga taladayda aad tixgelisaa waay. Taladayda iyo hadalkayga inaad tixgeliso adoon yeelaynin, laakiin haddana si farsamaysan u tixgeli taladayda. Ma aha inaad tidhahdo aniga waa lii doortay bas, taydaa soconayso. Taas ma loo baahno. Taas ayaa keentay maanta Somali Bantu Movement Power, taasaa keentay maanta. Maasha Allah, Somali Bantu Power Movement maanta awood ay leedahay, Ilaaha awood leh, waddanka dibadda iyo gudaha meel walbaba waa dad ismaqlay, waa dad isku xiran, waa dad dhegaysta dadkooda shicibka, haweenka dhegaysta, odayaalka dhegaysta, dhallinyarada dhegaysta, ayagana is dhegaysta. Dad kala dambeeya waaye, dad iska faanaya ma aha. Marka waxaa waaye, taas waxay imaanaysaa hadhowtii dadka inay dad oo macnaha xoog yeeshtaan waay. Somali Bantu Movement Power haddii ay xoog yeelatay,
Siyaasaddeeda iyo caqligeeda iyo hoggaankeeda ayaa ka dhigi sidaas. Marka anaga waxaan u baahannahay walaalaheena kalena, annaga waxaa weeye ma dulmayno oo Soomaali Bantu Global ayagana hooshooda macnaha ma dhehayno, hooshooda kuma jirno ma dhehayno, sida haddaba la wada sheegay. Laakiin in laysku yimaado way fiican tahay, in la wada hadlo waa fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in lees dhegaysto. Haddii lees dhegaysan waayo, meeshaan nin walba Maraykan waa jooga, nin walba gurigiisa asaa u taliyo, nin walba statekiisa asaa madax u eh. Meeshaan wada ogol ayaa loo baahan yahay, arrinta wada ogol inay ku socoto, ismaqal, isxishmayn, inaa i maqasho, inaan ku maqlo. Taas hadday imaanaynin, taas hadday noqonaynin, wax oo suuragale ma jiro. Aan u soo noqdo guddoomiyaha guud Massachusetts maanta la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa laydinka rabaa shicibkiina inaad u hagar baxdiin, shicibkiina inaad wax u qabatiin, shicibkiina inaad tustiin wejiga wanaagsan, qalbiga, qalbi furnaan, daacadnimo. Hadday idinka imaato, shicibka waxba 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 kama waynaysiin. Shicibka waxay u baahan yihiin maanta dad hoggaamiyo. Shicibka waa karkareen, dadweynaha way karkareen, dad hoggaamiyo oo si wanaagsan ku hoggaamiyay rabaan dadkan. Ee Suuni iyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay, howsha ladii igmadi Soomaali Bantu oo dhan, khaasatan dadkii Massachusetts, ayaga ayaa idiin doorteen. Howshiina si wanaagsan u guta. Ha dhihina kana i xigo, kana saas eh, kana saas eh, maya. Ogaada, taas hadday imaato, waa tan Soomaaliya maanta haysato waay. Taas hadday imaato, kana i xiga, kana saane, waa tan Soomaaliya maanta haysato waay. Tusaale waay, tusaale. Ummadda waa isku wada mid. Maxaa a ku hadlo, May a ku hadlo, Mushunguli a ku hadlo, Soomaaliya Bantu waa mid. Alle kala dhigin, kan saas wahay, kan saas iyo kan. Xataa waxaa la rabaa kan adiga macnaha kaa ra'yiga duwan inaad soo jiido. Dadka annaga naga ra'yi duwan, dadka annaga naga ra'yi duwan oo statekan wada joogno, waxaan u baahannahay inaan soo jiidno. Idinkaa ladii ka raba, insha Allahu tacaala. Hadalka waa layga boobay, 1 sac 2 sac waa hadli karaani, laakiin dhib male. Haddana insha Allahu tacaala waxaa idin sheegayaa, Soomaali Bantu mid ha ahaato. Dhammaan stateyada ka soo qayb gali shirtaana way mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa idinku bogaadinaynaa sida aad noo garab gasheen, ma idin hilmaamayno. Stateka aad ka soo jeedin ama stateyada aad ka soo jeedin ayaad noo matasheen, waanaba tihiin madaxdii stateyadaas Vermont, Maine. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
May rabe ina isticmaalo hoogax yar lama luuqadood oo maamayalkan inta aan isheeni oo maamayalkiin ah oo wadanka ku kooyana haddii sin makasoytona Congo, sidii annaga haddii Soomaali ku koyna, iyagana Congo ku kooyana, magaalada nila jira. Haddii nila jira iyaga waxaa waaye luuqadii no makasoyona, laakiin isfahamoyne macnaha luuqadii iyo Swahiliga isku kooyane markii ku warmoyna saasunba iswadne ayagoo badan ayana, laakiin shan maama inta sheeni, laakiin wixii inta ka sheeni dhan may dheheen una bad unka dhigni male. Kwa hiyo naomba msamaha wamama wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili especially. Hapo tulikuwa tunazungumza lugha ya Kisomali, lakini cha muhimu ilikuwa tunazungumzia ilikuwa tu kwa sababu tuko na Vermont here, Maine, Boston, Worcester, Springfield. Hawa watu tumeungana tukue unite, tukue pamoja, na tukachagua wa viongozi ambao hawa wawili wako hapa. Hawa watakuwa mojawapo ni chairman na vice chairman. Hawa wawili wanaweza kuweza kuongoza hizi city tatu, na hawa wengine nao wa Vermont wamejiunga na sisi, Maine wazee wake wamejiunga na sisi. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi katika yani mlolongo wetu ambao tunaenda nao. Kwa hiyo tunaomba msamaha, yani wanajua lugha ya kuzungumza, lakini bahati nzuri mimi nimewaambia, nimeandika kwa kitabu, hawakuangalia, ndio wakaendesha kuendelea tu na lugha ya Kisomali. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwa hilo, halitatokea tena. Kama tukikutana lugha zote tutazizungumza ili nyinyi muelewe nini inaendelea hapa. Usiwe kwenu nyumbani ulikuwa unasema, walikuwa wanasema nini? Walikuwa wanatukana? Walikuwa wanasemaje? Zote hizo tunaziomba msamaha.
Na asanteni na tunashukuru sana nyinyi kujiunga na sisi, yani leo hapa, kwa sababu hiyo ni support kubwa. Kama nyinyi tukawasupport na sisi nao tukasupport watu wengine, itakuwa ni vizuri sana. Yani maisha ya dunia yanaisha, lakini kabla hayajaisha tuoneshane wema, kila mmoja amwonyeshe mwenyewe wema. Halafu watu wakiondoka hakuna tatizo, wewe ulikuwa ni mzuri na mimi, mimi nilikuwa ni mzuri na wewe. Barakallahu fikum. Maamayaalka ma in sheego maanaha iyaga saas idhahena maanaha luugadii annaga ma kasoyno, laakiinse haddana in sheega ina maamayaalkan Af Swahili berisho kasoyena, laakiin maadaama Af Swahili kasoyena ilaa hadalladan ayagana kashiihoyna mar badan haddii hadal la kooyo maamayaalka anuun shiihayan ayaga sidii annaga oo kale maaha. Marka kaasan raali aninka ahaado. Maamayaalkan magaaladan deganyeena may ka jire family ilaa iyo 44 qoys magaaladan ka dhex jire. Kullina Ilaahay ka soko yani gacantay ka jireena, may gacantay ka jireena sirigii ayaa marka iyaga indhexeena. Marka dadkan mar kasto iska dhiyoyne, marka iska dhiyonana meel iskuulka iska dhiyno, marna DTA iska dhiyona, marna yani agency iska dhiyoyne. Marka may rabne annaga dadkaasaan isticmaalne, adika isticmaalno. Marka anigana okay dhahi, maadaama ani la isticmaalo, marna Jewish Family seede, marna West Springfield seede, marna kuwaas DTN seede, marna City Hall seede, meel kasto baani seede, marka isbitaal seede, marba meelba malba hata hakad haddii ana ka fududaana anina malin baahinyo hamiyo maalaan telefoonkeana saarinya. Marka haddii kaas jirtana anina saasan qaadi saas, marka sidii saasa beesan kasuyoyt marka kaas ogaadaysa. Na kutoka hapo naona tumemaliziana muda kidogo, tutafunga hiyo nani, lakini tukishamaliza mara moja tutampatia mzee atatufanyia maombi, na pia tutaacha wanawake kidogo, wanataka kucheza miziki yao kidogo kama dakika 20, wafanye vile wanafanya, alafu tumalizie hapo. Naona tunawashukuru na kila siku tutawashukuru kujiunga na sisi. Asanteni, salamu alaikum.
Baaraka Allah, Guddoomiye Cumar, aad iyo aad aan mahadsanta. Marka insha Allah gebagabadii iyo maroyna haddii Ilaahay karaala nagado. Haa, marka insha Allahu tacaala programka horaan ka sii socdaana, waqtiga ayaa aad nin haaya. Marka haddii Ilaahay karaala nagado, maybwa dad oo bulshada ka mid aya shaqooyin kala duwan, shaqooyin kala duwan oo ma aragta bulshadan ka qabadan iyo jiraan. Marka dadkaas khaasatan may rabna bulsho ahaan hoogaho yani waa kista buuq yaraaya. Marka dadkaas khaasatan oo shaqooyinka kala wanaagsan bulshadan ka qabadan iyo hoogaho yani marka inaa shahaada oo ma aragta appreciation certificate inaa siino rabna haddii Ilaahay karaala nagado. Xaaji Suuni, inta si istaag. Jaylaani. Marka haddii Ilaahay karaala nagado, shahaadada kow annaga dhiib doogna ayba shahaadadan lasii doone Nuur Xasan Ga'al oo guddoomiyaha Worcester ah. Nuur may waa waxyaabo fara badan oo hadda bulshadan ogaayna iya ka shaqeey, laakiin maamulayaasha oo magaalada kudi oo dhan ogsanyan. Marka arran ciyaar eta ma ahayna, iska day arrimahaas inaa haliyo, laakiin qoladii kale dhinaca kale yani sistus waayan ina ayaga kuwentay bolka oo si arrimahaas problemooyinkaas lan haliyo. Marka saas aawadiye Nuur yani ma aragta waa nin sare oo yani ma aragta bulshadan wanaag iyo yani ma aragta horumar ila rabo way. Marka aad shahaadada lamaad anaga dhiib doogna yani mayb waa nin oo bulshada Soomaali Bantu oo ma aragtaa 50-ka gobol oo dhan warbixiinadiyo iyo aramoosho dhinac walba oo mar walba aad iyo aad inka dadaalow oo ma aragtaa shahaadadaasna mudunya iyo meelan rooga. Ninkaasna yani waxaa waay Mukhtaar Ibraahim iyo dhahaayaan, waa ninkii oo yani social mediaha arrimahan nin gudbiyoy way. Mukhtaar shahaadadan yani waa aragtaa mudunyi way. Mukhtaar, korso kor. Ha, Mukhtaar America may waa ked way may. Ha.
Marka waa aad iyo aad aan mudanta niyow, waxyaaba fara badan bulshada Soomaali Bantu aad anka haytiya jirta. Marka niyow hor unka soco, yani waxaa waaye qofka weriyaha sida Mukhtaar oo kale, waxaa waaye waa qof bulshada anfaca waay. Qofka bulshada haddii anfacawna, yani waxaa waaye waa ina yani mar walba la kuwarhaayado, saasa yani wanaagsanta insha Allah. Shahaadada saddexaad anaga dhiib doogna mayb waa gabar walaashayna eta, city-ga Springfield deganta iyo yani ma aragta ayadana inaa anaga shahaada siino, ma aragta mutaysini insha Allah. Marka waxaa waaye waa Aamina Isaaq.
Thank you, guys.
Insha Allah. Shahaadada kale dhiib doogna yani mayb waa guddi sare oo yani maaragta bulshadan aad iyo aad in badan inka dadaali oona ka socda statekan, city-gan Springfield, Jaylani Haji Ali. Lama kalaam rahaase. Hadalka la moodi yoob laka baykaas. Ha lama kalaam marka insha Allahu Jaylaani waa hoogoo maganaay. Marka may rabe lama kalaam inaan dhaho wana sagaabi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Jaylaani Xaaji Cali Muuse wey. Koley hadda siin sheegi, maasha Allah. Massachusetts, Boston, Worcester, Springfield, Vermont, dadka ku soo qayb galan xalfadan oo saan quruxda badanta, maasha Allah. Marka khayr siin rajeeye, mahadsantan. Dee markaa ay sheegeen maanta, dee waxaa markaa ay sheegeen caleema saaroyne the state leaderka Massachusetts, Suni, Haji Suni iyo Jailani Nur, maasha Allah. Waxaa dhahay Ilaahay Allah aan fududaayo, Ilaahay Allah aan fududaayo, xila qaadayon. Marka kuwii ya eheladiyo, qaraabadiyo, dadsho, tolsho ya walka taran Allah ka dhigo. Marka xilka Allah siin fududaayo. Marka anin saasa dhehe, marka waxaa lan baahan yahay nin xil qaadi inaa iska dhigtan. Yaha, maan xil qaadi, dee dooradii walmi inka jira saas ma anfacaasa way. Marka may lan baahan yahay bulshadan ya xilkii siin dooratan bulshadaas inaa markaas aragtan afar indhood weel dhitan iya lan baahan yahay, afar indhood. Yaha. Kaasu gaabiya. Marka ay sheegeen, waxaa dhahee marka stateka Massachusetts dadka ku nool iyo Boston, Worcester, Springfield, marka meeshii oo marka Maraykanka ya marka dhiigshe ka qahi way, the spirit of America ayaa la dhehe way, the spirit of America. Fiiriyaha ninkii baabuur Massachusetts wadada baleedka gadaal aqri, wixii ka qoran yihiin sheeg. State kasta marka ay sheegeen baleedka kiin sheegay wixii us ay, wixii sogali, wixii sugudi, state baleedka kiin sheegay way. Meesha sheeg Maraykanka dhiigshay meelihii kahay iyo roogna way. Dhiig isgeliya, spirit sameeya. Haa. Dadkii la dooradii, ulamada, dhalinyarada, gabdhooga, kullibu iya siin sheegoyay, maasha Allah. Dadkii markaas maqan yihiin, Ilaahay markaas sheeg, Allah soo hanuuniyo. Intaasaan ka baxe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya.
Xilka la saarina, may jecelyaa ayagana in xilkooda si wanaagsan gududaan. Tan labaad, war hebel ade, hebel ade, kaas waxaa waaye Soomaaliya dhibaatadii haysata aragoytan.
Haddii annagii qabiil ahaan unbanno, dhibaato unbaa ka dhiyaana, insha Allah. Marka inaa ujeeddadayna fahanno sidii una ka hormari lahayna waddan shisheeye oo system leh waa koyni. Annaga inaa dadka la qabsanno waaye, insha Allah, si macnaha horumar una ka deerno. Annaga markii ishaweyno kadibaa macnaha walaalaheenna kalena wal anqabada korno. Marka intaasna waani oo eta oo raalli ahaada haddii warkay xoogahoo wal xum ka jiri, yacni bini aadana eye gefi kore. Marka waana siinka raalli geliye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda gebagabadiya iyo maroyna. Marka insha Allah 2 daqiiqo oo kale iyo yani shaaweys gaabsiyaana haddii Ilaahay karaal nagado inaan insi khatamo haddii Ilaahay karaal nagado, insha Allah.
نستعين على الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Marka insha Allahu tacaala, walaalahaan oo ku kooyan isteedaha kale sidan oo Vermont, alxamdulilah, Maine, Boston, Worcester, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jazaakum Allahu khayra jazaani. Aawadan maanta Ilaahay khayr siinsiyo. Alxamdulilahi rabbil amuurta maanta anaga oo ka qayb galni oo Xaaji Suuni iyo Jeylaani kii oo ayagana kadeeri oo lakadeeri adduunya aakhira liiban lakadeeri Ilaahay ninka weela. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kii hilkan Ilaahayna iyo ila qabada garab gali Ilaahay ka weela. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam maday kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'iyatihi. Marka dhammaantan may atina dad mas'uul ataan ra'yi lasin ra'yi. Ra'yiga mayba dadkeeda mas'uul ka eto. Marka hilaa qaadi ana marka cadaalad la'aanna hilka walma dareeraw. Hil haddii ninka la qaadi may la rabe. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, cadaalad iyaanan baahin. Garsoore la rabo. Ninka hil qaadan may lan baahanya ina isho alxamdulilahi rabbil caalamiin laga rab hoogsido. Laakiin ninka geega hilaa saarti. Walba ku warhaytaba, way ad saarti ku warhaytaba. Marka insha Allahu tacaala, cilmi kasta la arkayo meen badinta wiinta Ilaahay ka cabsinan, Ilaahay ka cabsinan. Attaqillah haythuma kunta, rasuulka alayhi salaatu wasalaam way Ilaahay ka cabsinan, meel alaal meel rogta Ilaahay ka cabsinan. Marka insha Allahu tacaala isgabagabaayan haddii Ilaahay la ka halo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabillahi towfiiq.
Isku soo duuduubay arrimahan ayaa arrimo markaasay la sugaaya eta, taasoo markii bilowshaba aniga oo martiqaadeen sidii waxyaabaha meel aan ka socdan. Balse intaas keliya maka agyan, dhan kale ayaa waraysi oo xoogoo rawaay in si gaar ah guddoomiyaha aan waraysado, inkastoo wakhtiga iin saamahay waaye, balse may hal ilama waraysaday su'aalooyin. Waa ku guddoomiye Xaaji Suuni oo dhowr su'aalood ana markaasay ka weydii oo asagana sidii iinka ka jawaabi. Kama dambeyntii daawadayaal, xafladdii aase gabagabowtii, haddana markaa may rawaayay mas'uuliintii oo xafladda ka qayb galay oo unka horreeya guddoomiyaha oo la kaclay masaari magaaladan Springfield ee gobolka Massachusetts ayaa may rabe hal iyo lama su'aal oo walka waraysado, taasoo oo bulshada qaarsho qeybasho kala duwanyan oo qaban, khaasatan kuwa markaa gobolkan hadeertan oo aniga roogno. Bal su'aal ugu horeyta, mas'uul, inta markii horeyta ugu horeeyo mar kale inaan aadan kumaadsantahay casuumaadda oo quruxda badan oo SBTV isan u fidiyeen. Taasay kasakow may durad ka war helnay in guddoomiye kale la caleema saari. Marka guddoomiyahaasna may sheegdooye in Massachusetts ahaan arrintaasayto, bal kolay la socoto mudee wana dad oo reer Massachusetts ahaan bal may ka dhahaasa taasayto?
Arrintaas hadda kahor ka hadalnay. TV-ga meel aan ka sheegay arrintaas ka dheetay. Inaa ninkaas oo sheegado mas'uul weyn Massachusetts hooyo. Wallan fadheeda way la wada hadali. Oo lan go'aamiyey ina 51 la soo bixiyo. Qofka Massachusetts ina lasdhiki. Balse usoo kadaga arday dhihi macnaa tartankaas ma galaawo. May ingal waayte markii la dhahay macnaa yoobi doorada tii adlika doorada ba macnaa iska wada daba kooyi. Marka hadda saddexda city oo Massachusetts ka dhisanta ina is aragan oo doorasho dib kow lan wada yaa la go'aansha laka deeri.
Haye.
Marka doorashada tiida walma ka jiraan tan in aad bilaha kusa qaybgal oo la bixiyo. Insha fadhiga aad leeyahay macna kusa qaybgalna. Oo tii hadda adagayto ani iyo ku-xigeenkay iyo hal gabar ka jiray doorashada kusa qaybgali tartanka dareerayta aniga guulaysidii. Ku-xigeenkayna maana guulaysiday, balse anigoo fiiriyoy qofka oo macnaha oo guulaysidii iyo guuldardaraysidii inaan ku samaana niyadda dadka jabin ninka guulaysidii iyo ku-xigeenkayga dhikada. Marka oo dadkana dooradan ayaan saddexda city, Boston, Worcester, Springfield, oo guddoomiyaashada raalli ka ahayn dadkaas la dooradan guddoomiyaha sax ay la dhahaa waa Massachusetts, duqa magaalada Massachusetts, aniga Xaaji Suuni Xaaji Aadan Said badan bay kasaas.
Waa tahay, aada mahadsan sida sharaxaadda quruxda badan oo markaa sharaxdii. Taas ayadoo jirta oo markaa dadka qaarsho may yani qabana doorashada doorasho yani oo lan dhanaay Massachusetts ahaan lan dhanaay meehay isla. Marka taasay qofku qabo, marka hadda may ka ganacsiyaasa dadka shacabka aad nafta ka gadoomiga wada hada iyo kuwa markaasi ayagana layaan dhinaca kale maamulka ka qaban iyo naftasho ilan may way walaan siin dhaheeyo.
Sax.
Kamid ahaas midka ganacsiyaasa ilan markii la kareebo dadkaas mas'uuliyadda sheegadan shacabka adaad kadaysadooyin reer Massachusetts may ka ganacsiyaasa oo adalad ama qaluubtiyo ka yani kasi jiidadaas.
Ana reer Massachusetts bay ka ganacsiye. Macnaa qofkii oo daawaday videogaasay hore iyo hadda jawaabtana bixiyoyna ninka iska dheelitiri kara waana arag kara, sababta ah ana saddexda city, Boston, Worcester, Springfield, guddiyaasha iyagoo xaadirka ayan inaan i guddoonsii oo la dhaho yihiin qofkii doorsanay Massachusetts duqi magaalada Xaaji Aadan way la dhahoy. Macnaa taas dareesho ka qaadasa, macnaa iska dheelitirinta amal way. Laakiin ninkii fiirsaday videohaas kale dareen karaane inaa saddexda la sheegoy meel ka maqanya. Macnaa qofkii oo ma qaadade ani oo aan isku shubo iyo oo dhihi amal aan qaade, sababta ah dadkii mas'uuliyadda ayan oo Massachusetts degana mas'uuliyadka ayan oo communityyaalka ayan mid ka mid ay haddaan roogayna meelas.
Meelasi oo maana xafladda ka dhiyay.
Xafladaas ka dhiyayti oo roogayna. Marka hada maykii cadaadase ina ana oo doorashada guud in dooradii oo Massachusetts in dooradii guddiga duga magaalada in dooradii mayka macnaa kasaase saddexda city oo Bantu deganan Massachusetts ayan oo dadkii unhoreeyan guddoomiyaasha kiigooyinsha in ana ilroogeen ayaa caddeysay macdeentiya taas makimaadaas.
Waa tahay, kolley daawadayaal aadaan ka mahadsantan. Waa Xaaji Suuni ahaay oo lan caleema saaray maanta guddoomiyaha Massachusetts ahaan gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka. Kolley dadka daawadooya may dhaha lahay wixii marka meela ka socda noogeen ayaa macnaa markhaati siin ah, taasoo idinka mar walbo TV kala socotan wana kala jaan qaadantan wax alla waagi markaasi oo socdo. Taasna markaa siinka dhiirigeliyaan in idinka la socotan, idinkoo muuqaalka aan daawana ficil siin qaadne oo macnaha wal yani hansuubita. Dadka qaarsho may aragay in ayaga muuqaalada la socona, sida hadda mas'uulka aan warrami oo kale, dadka arjo maba ogyahan, ma dheegnaba. Marka may ku codsadaana in adiga daawato, kadibna markaasay wal alla walaagi markaasay qaluubta ka jara dadka bulshada la wadaag. Aadan ka mahadsantan, wabilaahi tawfiiq. Intaa iyo kasi gabagabay. Aadan mahadsantan mar kale si mahadceliye insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale may ka warhayne in ayaganana reer Massachusetts in ayaga gadoomiye kala caleema saaraden, kaasoo la dhahaa Mudane Baadiyo. Haddaba sida oo kale isla Springfield gadoomishe ayaa sidaas oo kale hadda ka hor iilasa hariiri oo asaganana inka warbixiyey in arrimaha meela ka socdaan in laanka dhammayna, balse sida ayagana sheegan ayaa ata in dadkan dad iska sooy ayan, dad oo xilal gaargaar hoose iska haysadan ayan, balse nin walbo wax gaar ee shaltawadooya. Laakiin ayadoo meela yaala taasi ayaa haddana may muuqata meelan ayba si toosan ka muuqday gadoomiyaha Boston, gadoomiyaha Springfield, gadoomiyaha Worcester, taasoo saddexda magaalo gadoomiyayaasho siday wada jir ayagoo isku duuban anka wada dooradeen gadoomiye oo ayaga markaas hogaamiyo oo ayaga hooseedeen amaba ka hoos shaqeeya masiirka amaba aayatiinka ah Soomaali Bantooda ee ku sugan gobolka Massachusetts, waddanka Maraykanka. Waa tallaabo hore lanqaadi, kollay weli kusu kordhiismo Barnaamijyadayna dambe ayaa daawadayaal siin kala socodsi doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Haddii adiga dhammaadka iilasa deerti, may jecelne halka like adigana siyoyta waa dhiirigelin anigana markaasayto oo shucuurtayna ku xoojiyaan in aniga barnaamijyadan aniga mar walbo bulshadayna qabadoyn in aniga sii lama jibbaarino, taasoo aniganana dhiirigelin nagada doonta haddii Ilaahay raali ka nagado. Aada amaasanta, wabilaahi towfiiq, amaana Allah.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyaddooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaay haddii adiga magaalada Nairobi aad ansafaroyto ka weydiiyaytii minin ada degaaso, mininkaas oo adiga dhibaatooyin fara badan marayti, haddii adiga mar walbo qof ada wacayti sidii ada mininkale kiinka buuggaroo, hadeertan xal maylan helay. Jirani Hub Global ayaa diyaarkii la'eta in arrintaas koo aabato. Waa hal mar inta ada website-ka ku booqdaasa, siska diiwaangeliyaasa, kadibna mininkii ada fadoyto hor unka buuggaraysadaaso, kaasoo si kal iyo laab mininka usugoo diyaarkiin aya kiinkaso dhawaaw dunida dacaladiya meel alle meeleeda ka fadoyto, hal qol, lama qol, saddex qol, afar qol iyo inka badanba iyo famil buuxo markii ayaga manin fadan ay diyaarkiinka dhig korte. Waa uun Jirani Haddaba may sugayta? Kala xiriir nambarada shaashadda ku qoranyan. Jirani Hub Global may diyaaran ate in ayada kiin diyaarado mininkaada ka deg lahayti. May sugayta? Booqo maanta website-ka Jirani Hub Global sida in diiwaangelisato gurigaada maanta Nairobi ka fadoyto. Haddii ada Nairobi imbahoyta ama ansafaroyta adiga qaraabada iyo qoyskan, weli may suubiyoyte intii adiga dhalinyarada meelas roogan ama dadka meelasay roogan iyo taleefanka angaloyte dhahoyte minin iindidaya sidaad andego. Haddii ada taas suubiyoyte weli dambeyti booqo maanta website-ka la dhahaw jiranihubglobal.com a arrintaasay kiin fududayti adigoo mininka meel aad roogta ka dooradaasa ka buugaraysadaasa sidii markaasay kiinso dhawaayan. Jirani Hub may intaaganta in dadka dantiyo infududayto.